Laho amni uu ka jiro arka Gaariso balijaara, arka Gaariso balijaara. Lamaan laho amni uu ka jiro arka Gaariso balijaara, arka Gaariso balijaara.
Markuu arando say u tahay ugbaad, markuu arando say tahay ugbaad, agafaafi iyo baladeero arag, agafaafi iyo baladeero. Markuu arando say u tahay ugbaad, markuu arando say tahay ugbaad, agafaafi iyo baladeero arag, agafaafi iyo baladeero arag.
Anfacada la cuno, abuurkiyo nimcada arladeena dihin, arka waxaa ka jira, arka waxaa ka jira, arka waxaa ka jira, arka waxaa ka jira.
Magacaygu waa Luul, waxaan ka socdaa Garissa County Band. Waxaan u socdaa tartan ka dhacahayo caasimadda Kisumu, caasimad saddexaadda Kisumu. Waxaanan u soconaa bandhig lagu qabanhayaan UNESCO, oon waqti kastana aan ka qayb geli jirnay. Shuxuurtayda aad bay u kacsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan guul iyo garbo buuxda aan countiga aan ka tegahayo aan usoo hoyini doono. Aad baana liigu sagootinahayaa, maadaama xafiiskan uu xafiiska anagi hidiya dhaqanka uu yahay. Wasiiradeena iyo chief officerga iyo shaqaalihii dhammaan ka wada imaadeen culture aad bay noo sagootinhayaan, aad bay shuxuurta igu kacsan tahay. Waxaana rajaynahayaa guul iyo garbo buuxda inaan la imaano countigeena, inaan usoo jeedno.
Okay, horey ma uga qayb gashay tartan noocan oo kale ah? Maxaad ka soo gohaysatay?
Waan ka qayb galnay horaan, waan kasoo qayb geli jirnay. Waxaan oga soo qayb galnay waaye aan ku tagnay wadanka Faranska, waana rajaynhaynaa haddana inaan ku laabano.
Okay, maadaama hore uga qayb geli jirtay tartan ama bandhigyada dhaqanka, farqiga u dhexeeya kuwii hore xagga ka Garissa County ahaan iyo ma noo tilmaami kartaa kuwii hore sidii la idin soo gotin jiray iyo hadda siday tahay nidaamka u dhexeeya?
Wallaahi runtii markaan ka hadlo, ebel waan iska kici jirnay annagoona war iyo waacad haynin, ilaa il baa noo baxday. Waxaan arkahaynaa inay aad iyo aad maanta guul iyo garbo buuxda aan haysano, oo xagga fundingka xaggii shaqadii iyo wadaqabadkii in liigu taakulaynhayo. Waxaana rajaynhayaa inaan guulkii hore aan keena ku ka daran inaan la soo hoyo.
Meesha maxaad la tegaysaa ninka Soomaali ahaan, dhaqan baa leeyahay, maxaad la tegaysaa?
Waxaan la tegahaynaa dhaqankii Soomaaliyeed, waxaan la tegahaynaa heesooyinkii Soomaalida, waxaan la tegahaynaa heesooyin casriga hadda la wado. Waxyaalo badan baan la tegahaynaa oon bandhigahaynaa, daawo dhaqameedkii waxaan la tegahaynaa, warmihii ableyihii oo la tumayayo kolka ayada meesha lagu suubinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa waaye Cabdulaahi Bro Cabdi oo chief officerga departmentka gender, culture and social service. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay inaan xilfad yar aan qabanno, aan team Garissa County ka mid ah oo cultural group ah aan u dirno wax la dhaho UNESCO cultural exhibition oo ka dhacayo magaalada Kisumu, oo lagu soo bannaan dhigayo dhaqanka Soomaalida.
Okay, ka department ahaan ama waaxdiina, Garissa County marka la yidhaahdo, waxay wajahaan kooxaha dhaqanka caqabado badan. Maxaad ka caawisaan? Qaybtaad ku leedihin maxayd ka mid tahay?
Lacagta ay ku tagayaan countiga ayaa bixisay. Waxyaabo badan aan la qabanay, training badan baan u sameynay. Marka waxaan rajaynaynaa anoo la kaashanayo wasiiradeyda inaan departmentka culture aan gacan aan siino si dhaqanka Soomaaliyeed meel loogu soo hoydo ama lagu arko ay noqoto.
Magacaygu waa Diiriya Bare Cabdi, MCA-ga Dhamajale Ward, oo kuna jira Guddiga committee-ga gender iyo sports oo xagga county assemblyga. Runtii departmentka aad bay u wanaajisay, shaqo weyn ayay qabteen inta wakhtiga hadda ay shaqada hayeen. Dhaqankii iyo hiddihii dhaqankii ayay soo saarahayaan. Waxaana codsanaynaa county government, His Excellency Cali Bunow Qorane, inuu, ma aragtay, funding uu siiyo, lacag uu siiyo idaaradda gender iyo culture iyo sports, si, ma aragtay, dhaqankaanagii hiddaha iyo dhaqankii aan lahayn caruurtii iyo dhallinyarada hadda soo kacay lagu beero, ay u bartaan, usbuucna loo yeelo iyo meel special oo, maaragtay, dadka lagu tababaro in loo yeelo, si, maaragtay, dhaqanka annaga aan u hilmaamin, aan ugu tegin. Dadka hadda badi waxaad arkaysaa dhallinyaradii isboorti iyo kubad iyo waxaase ku dhaqankaanagii, heesihii, geeraarkii iyo gabayadii iyo wixii iyo hiddihii dhaqankii, saarkii iyo wixii kulli waan hilmaanay. Marka wixii baan rabnaa dhallinyarada in lagu beero, aqoontoodana aan soo saarno iyo kartida ay leeyihiin. Qof kastaba meel buu karti u leeyahay, talent. Talentka waxaa dhici kartaa kuwo gabayo ku fiican, kuwo geeraarka ku fiican, kuwo heesa ku fiican, kuwa dhaantooyinka ku fiican, kuwa saarka ku fiican. Wixii kulli inay, maaragtay, ay shaqada ay ku fiican yihiin, ay nolol maalmeedkooda ay ku keensanaan ayaan doonaynaa. Marka codsi waxaa weeye in, ma aragtay, dowladda culays ay saarto si idaaradda gender qasnad loo siiyo, ay, maaragtay, ay dadkaa ku soo kobciyaan, ay ku soo saaraan. Aad bayna u mahadsan yihiin dowladda county governmentka oo hadda as-aaska bilaabay. Idaaraddana si fiican ayay shaqada u bilowday, waana ku mahadsan yihiin.
Aan joogno waxaa waaye xafiiskii gender. Maanta waxaan iskugu imaanay inaan dirno groupkii cultural groupska Garissa oo ka qayb galayaan tartan ka dhacayo Kisumu. Kisumu ay ka qayb galayaan tartankaas oo ah hiddi dhaqameedka lasoo bandhigayo iyo alaabaha hiddii dhaqanka, hadday noqoto midiyooyinka iyo hadday noqoto cilaansaarka, wax allaala dhaqanka Soomaalida ah oo dhan bay soo banaandhigayaan. Annaga haddii aan nahay departmentka gender iyo culture, taageer weyn baan saarnay, training baan u qabanay gabdhahan. Way ku guuleysteen arrimihii iyo wixii ay wadeen. Annagoo iskaashanay xafiiskeena, maamuliinta joogaan oo dhan oo gender u shaqaynayaan iyo culture, annagoo garab iska siinay, waan soo xulanay groupkan, si fiican bayna ugu soo guuleysteen. Haddana waxaan rajaynaynaa guul weyn inay noo soo hoyinayiin Kisumu ay u socdaan. Wax allaala waxay hadda ku dhaqaaqayaan, funding kanayt waxaa bixisa county government of Garissa through the department of gender.
Okay, dardaaranka aad u jeedinaysa maxay tahay bulshada Soomaaliyeed ee Garissa County ku nool?
Waxaan u jeedinayaa hiddii dhaqanka inaan laga tegin. Garis waxaan dhihi waaba countiga ugu nasiib badan, waayo waxaan haysanaa cultural center. Dad waxaaba jira barba ka haynin cultural centerga. Waxaan dhihi lahaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, tiimkan markay soo laabtaan waxaan rabnaa inaan u qabanno cultural week eventka iyo gabdhahan ay kusoo ciyaareen inaan usoo bannaan dhigno. Ha ka soo qayb galaan baan leenahay, insha Allah. Marka ayadaana waxay gelin weyn baan u samaynaynaa, laakiin kala hiddii dhaqankii baa yaalla, aqalbeeriga ku dhisan, alaabtii dhaqankeeni oo dhan baa yaalaan. Ha lagu soo dhawaadaan leenahay meeshaas.
Qarasho weeye qalbigu armunaga qarxa. Kala harmaale kula weeyo arooskeenu kala harmaale. Kala harmaale kulan weeyo arooskeenu kala harmaale. Qarasho weeye qalbigu armunaga qarxa. Qarasho weeye qalbigu armunaga qarxa. Qaalidiyo ardoy kaale ilaa ciyaar. Qaalidiyo ardoy kaale ilaa ciyaar. Qarasho weeye. Qarasho weeye Qalbigu armunaga qarxa.
Qarsha weeye qalbigu amunaga qarxa.
Kala harmaale kula weeyo arooskeenu kala harmaale.
Kala harmaale kula weeyo arooskeenu kala harmaale.
Kala harmaale kulan weeyo arooskeenu kala harmaale.
Kala harmaale kula weeyo arooskeenu kala harmaale.
Qarsha weeye qalbigu armunaga qarxa.
Qarsha weeye qalbigu amunaga qarxa.
Qarsha weeye qalbigu armunaga qarxa.
Qarsha weeye qalbigu amunaga qarxa.
Qaalidii iyo ardoy kaale ilaa ciyaar.